الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Aayadda 51 min suurati Almaa'ida ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaan, awliyaa'a, kuwo xigta idiin ah. Bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kaley xigta u yihiin, ee idinku xigtaha ka dhiganina. Waman yatawallahum, ka xigta ka dhigtoo, minkum, idinka idinka mid ah, fa innahu, kaasi, minhum, yuhuud iyo nasaaruu ka mid yahay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuniye. Fataraa, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, qalbiyadooda uu ku sugan yahay, maradun, jira ay ku sugan tahay, munaafaqnimo, yusaaricuuna, xaalay u degdegayaan, fiihim, fii muwaalaatihim, xadhiidhinta gaalo la xadhiidhiyay u degdegayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, balaaya inayna asiibto. Facasa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, nasri iyo guul, aw amrin, ama amar oo min cindihi, Alle xaggiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu, ay ahaadaan, calaa maa, kii dushiisa, asaruu, ay ku qarsadeen, fii anfusihim, nafahooda waxay ku qarsanayeen, naadimiina, kuwo ka murugooda ay noqdaan. Waxaa mu'miniinta looga digay: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, yuhuud iyo nasaara ha ka dhiganina kuwo xigta idiin ah. Oo masalatu alwalaa walbaraa waa asal ka mida usuusha diinta, in mu'miniinta la faray inay ayagu iska dhigtaan xigto iyo ehel iyo kuwo isxadhiidhiya oo hiil iyo hooba isi siiya. Gaalo oo yuhuud iyo nasaara u horeeyaanna in maaragtay qofka muslimka ahi ka baraa'a qaato caqiidadooda, la dhaqankooda, wax ku darsigooda, waa arrin diinta umuurta waaweyne Ilaahay jideeyey ka mid ah. Waxaa Ilaahay tilmaamay qaarkoodba qaarka kale xigta u yihiin, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood baa qaarka kale xigta u ah, oo iyagoo yuhuud iyo nasaaro kale ah tana iyagoo unbaa iska kiin xiga, sababtoo ah nihaayadu waxay noqonaysaa alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diin weeye. Marka islaam iyo iimaan iyo diin markay noqoto meel bay uga soo wada jeedaan. Ka idinka idinka midahoo weli ka dhigta iyo xigta, fa innahu minhum, ayagu ka mid yahay. Hadba wuxuu kaga weli dhigtay oo kaga xigta dhigtay ayuu kaga mid yahay. Hadduu diintooda raalli ku yahay oo jacayluu diintooda jecel yahay iyo qanciduu afkaartooda ku qancay walaagiisa iyo xadhiidhintiisu ay tahay, fa innahu minhum, ayaguu kala mid yahay diinta iyo caqiidada ayaguu kala mid yahay. Hadduu kala mid yahay ama iyaga weli kaga dhigtay inuu muslimiinta u soo raaco oo muslimiinta ku dhibaateeyo, oo marka muslim iyo gaal ishayaan aw safkooda soo galana, ayagu ka mid yahay, oo sida ayaga loo dilayaa loo dili, sida ayaga loola dagaalamayaa loola dagaalami. Hadba walaaga aw siiyey iyo xadhiidhka aw siiyey ayuu kaga mid yahay oo kaga tirsan yahay. Ilaahayna ma hanuuniyo qolada daalimiinta ah.
Waxaa kaloo aayadda labaadi tilmaantay, waxaad arkaysaa kuwa qalbiga ka jiran, waa munaafiqiintii, ayagoo u degdegaya, yusaaricuuna fiihim ay fii muwaalaatihim, gaalo xidhiidhintooday u degdegayaan. Waxayna leeyihiin oo ku andacoonayaan: nakhshaa an tusiibanaa daa'ira. Daa'iradu waa dowlka ayaamaha, wareegga maalmuhu wareegayaan. Marka la yidhaahdo wargaalo maxaa idin daba dhigay oo aad u xadhiidhinaysaan oo aad muslimiinta uga jeceshihiin oo mar walba gaalo uga agdhowdihiin, waxay ku andacoonayaan: waxaannu ka yaabaynaa inta balaayo weyni timaaddo inaannu gaalada ka maarmi weyno. An tusiibanaa daa'ira, in balaayo weynina asiibto, sida abaaro oo kale, biyola'aan, dhibaato kale uun, kadibna ayaga aanu u baahanno. Marka haddaannu sii xadhiidhinaynaa si aanu markaas isaga ilaalinno, inaannu goyno isaga ilaalinno. An tusiibanaa daa'ira, daa'iradu waxay kaloo noqonaysaa haddaannu shareecada Nebi Maxamed wada raacnay calayhi salaatu wasalaam oo diinta u wada hoggaansanno oo aannu gaalada xidhiidhka u goyno, waxaannu ka baqaynaa in dhibaato weyn oon laga soo waaqsan karin ay markaana asiibto ayaannu ka baqaynaa, saasay leeyihiin. Waana ta ilaa haddaba ay ku andacoodaan dadka ee gaalada ka agdhowaanshahooda lagu imtixaanay, oo laga yaabo asagoo dadku u talinayaa muslim yahay, isagu islaamnimo sheeganayo, shareecadii iyo diintii islaamku taallo, haddana mar walba waxaa kala weyn oo kala qiimo badan inuu gaal ka agdhowaado iyo inuu gaal hoos galo iyo inuu asaga aragtida dowladeed iyo dadnimo iyo diineedba ka qaato. Marka la yidhahda warmaad iska daysina, intan unbuu ku andacoonayaayo haddaan ayaga ka hoos baxo balaayaa dhacaysa, dhaqaalahaa burburaya, ee dowladnimo heli maayo, awooddaan waayayaa, waa layga adkaanaya, waxaa unbuu akhrinayaa. Munaafiqiintii waqtigii nebiga joogtay intaa unbay akhrinayeen: nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, in balaaya nagu habsataanu ka cabsanaynaa haddaanu gaalada ka hoos baxno oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa khaaliska a qaadanno, muslimiinta xadhiidhinno, gaaladana goyno. Waxaannu ka cabsanaynaa in balaaya nagu habsato oo maalmaha wareega iyo dhibaatooyinka adduunka ee kala duwan inayna jiidhaan baanu ka cabsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo loo goodiyayo, waxaa la arkaayoo xaqiiqaa Ilaahay inuu la imaan doono fatxi, nasri iyo guul aw Ilaahay keeni doono, muslimiintu guulaystaan, awood yeeshaan. Fatxigu waa nasrigii. Aw amrin min cindihi, ama arrin un Alle xaggiisa ka ahaatay, sida in ayaga la halaago kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta iswata, kadibna ay munaafiqiintu noqdaan kuwa ka murugooda calaa maa asaruu fii anfusihim, waxay naftooda ku qarsanayeen oo nifaaq iyo kufri iyo gaalnimo caloolaad ahayd ay markaa ka murugoodaan, naadimiina xaalayyihiin kuwii ka murugoonaya. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu, iimaanka lahaa, ahaa'ulaa'i, kuwaas munaafiqiinta ahi, alladiina, kuwii miyaa, aqsamuu, dhaartay, billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartooda halka ugu dambaysana ku dhaartay, innahum, ayagu ku dhaartay, la macakum, la jirkiinna inay yihiin. Xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodaa burtay, fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaaroobay bay noqdeen. Mu'miniintii baa la yaabanoo waxay leeyihiin: war nimankan munaafiqiinta ahi sow ma aha aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, kuwii ku dhaaran jiray weliba jahda aymaanihim, dhaartooda halka ugu dambaysa ee ugu adag, oo waxay ka dhigan tahay jaahidii aymaanihim, dhaartooda kuwa ku xeel dheeraanaya ayagoo ah baa waxay ku dhaaran jireen innahum la macakum, haddaad mu'miniinta tihiin inay la jirkiinna yihiin, iimaanka idinla qaateen, kitaabka idinla rumeeyeen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam idinla taageersan yihiin, saasay ku dhaaran jireen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi acmaashoodaa burtay kuwaas munaafiqiinta ah ee marna ku dhaaranaya inay mu'miniinta macooda yihiin, marna yusaaricuuna fiihim, u degdegaya gaalada xidhiidhintooda, kuwa camalkoodaa buray, fa asbaxuu khaasiriin, kuwa khasaaroobay bay noqdeen. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, man yartadda, qofka ka laabta oo minkum, idinka idinka mid ah, Can diinihi, diintiisa ka laabta, fa sawfa, mar dambe ayuu, ya'ti llaahu, Ilaahay la imaanayaa oo keenayaa, biqowmin, qolo, qoladaasoo yuxibuhum, Ilaahay jecel yahay, wa yuxibbuunahu, ayaguna Ilaahay jecel, kuwaasoo adillatin, kuwa debecsan ah, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda u debecsan, waa kuwa mu'miniinta u jiljilicsan, acizatin, kuwa ad adag weeye, cala alkaafiriina, gaaladana way ku ad adag yihiin. Yujaahiduuna, way jihaadayaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay u jihaadi, walaa yakhaafuuna, ma cabsanayaan oo kama baqaan, lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantiisana kama baqaan. Daalika kaasi fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisi weeyaan, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, alla waasicoo, caliimun, cilmi badan weeye. Innamaa waliyukum, weligiinnu waxaa weeye oo keliya, mu'miniin haddaad tihiin, Allaahu, Ilaahay weeye, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, iyo waaladiina aamanuu, iyo dadka iimaanka leh, alladiina, kuwaa iimaanka lehoo, yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna azakaata, sakada bixinaya, wahum raakicuun, ayaga oo rukuucsan. Waman yatawalla Allaha, qofka Ilaahay xigta ka dhigta, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, iyo waaladiina aamanuu, dadka iimaanka leh, fa inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxda Ilaahay xaggiisa u hoggaansantay, hum, ayaga unba, alghaalibuuna, kuwa adkaan doona ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwa ittakhaduu, yeeshay, diinakum, diintiinna ka dhigtay, huswaa, wax lagu jeesjeeso, iyo walacibaa, iyo ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo walkufaara, iyo gaalo oo dhanba, awliyaa'a, xigtaha ka dhiganina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin. Qofka diinta Ilaahay ka laabta oo ka ridooba, man yartadda minkum can diinihi, riddadu waa qofku asagoo islaam ahaa inuu islaamnimadii iyo diintii ka baxo. Qofka markaa diintii ka laabta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku fali maayo, waxaana Ilaahay keeni doonaa kuwa asaga bedela. Kuwaa beddelayee diinta Ilaahay u hiilinayaa tilmaamahay leeyihiin ayaa Ilaahay tilmaamay. Dadka la rabo inay diin Ilaahay u maaragtay adeegaan waa dadkan, waa qolo ayagu Ilaahay jecel, ayagana Ilaahay jecel yahay. Yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahayna waa jecel yahay. Oo qofku markuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala maxabo dhab ah, Ilaahay baa jeclaada, sida xadiiskii Bukhaari ku sugan. Marka Ilaahay jeclaadana, ee addoommadiisana Ilaahay wuu jeclaysiiyaa. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, way u jilicsan yihiin, way u turaal badan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku ad adag yihiin. Sifaadka mu'minka dhabta ahi waa kuwaas. Markay mu'miniinta walaalihiiya noqoto, wuu u dabacsan yahay, wuu u jiljilicsan yahay, waxay isku khilaafaan iyo waxa ka dhaxeeya si rifqi iyo turaal ku jiro ayuu ula tacaamulaa. Markay gaalo noqotona, acizatin cala alkaafiriin, gaalada way ku ad adag yihiin, gaalada way ku ad adag yihiin. Qofku markuu diintiisa ka tagay dulloobo, sidan cagsigeeduu noqdaa. Walaalihiisa mu'miniintaabuu u xoog badan yahay oo u awood badan yahay oo la dagaalamaa. Gaalo markay noqotona waaba isu dhiibayaaba, dullinimadii baa dusha ka saaran. Waa tilmaamihii mu'miniinta lagu yaqaanay cagsigooda. Jidka Ilaahay bay u jihaadayaan oo jihaadka kama tagaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Lawma waa canaan, laa'imkuna waa qofkii wax canaananayay. Qof wax canaanta canaantiisa kuma joogsadaan. Gaaladii baa canaananaysa oo jihaadka u diidaysa, munaafiqiintii baa u diidaysa oo odhanaysa naftiinna ha halaagina, dadkii baqayee cabsanayay baa u diidaya, haddana saasay tahay ku joogsan maayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Qof xaqa ku canaantay oo xaqa kula dagaalamay uma joogsanayaan.
Arrinkaas inuu fadli Ilaahay bixiye yahay baa Ilaahay sheegay: wadalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Arrinkaas waa dheeraad Ilaahayoo Ilaahay qofku asagu doonuu siiyaa ee dadku ma wada helaan. In tilmaamaha la yeesho, qof Ilaahay jecel, Ilaahayna jecel yahay, mu'miniinta u dabacsan, gaalada ku ad adag, jidka Ilaahay u jihaadaya, cidda canaananaysa ee xaqa ka hor taagan aan ka cabsanahayn, fadli iyo dheeraad Ilaahay bixiyo weeye. Waxaa xigta iyo weli idiin ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Xigtadiinna dhabta ahi waa kuwaas mu'miniintaasoo salaada oogay oo sakada bixiyey oo rukuucsan, salaaddii tukanaya. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa weli ka dhigta iyo dadka iimaanka leh waxay ka dhigantao hadalku u dhigan yahay qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa weli ka dhigta iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa iimaanka leh, fa ina Allaha sayansuruhum, saasoo kale ka dhigan, Ilaahay wuu u hiilin, sababtoo ah fa ina xisballaahi hum lghaalibuun, xisbiga Ilaahay waa kuwa ghaalibiintae adkaanaya wey. Marka ummadoo dhan baa waxaa loo qaybiyey xisbullaahi iyo xisbu shaytaan. Qur-aanku saasuu u qaybiyey. Xisbullaahi waa qofka Ilaahay jidkiisa haya, Islaam ah, diintaa qaatay weeye. Xisbu shaytaanna waa kuwa cagsigooda, waa qofka diintaa diidan, la dagaalamaya weeyaan. Mar kale waxaa laynooga digay inaynu xigto ka yeelanno: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, dadkii diintiinna ka yeeshay, huzuwan wa laciban, ay mahzuu'an, wax lagu jeesjeeso iyo lacib iyo ciyaar, kuwaasoo ah kuwii kitaabka la siiyey idinka hortiin iyo walkufaara, iyo kuwa gaalada aba, awliyaa'aha ka dhiganina. Laa tattakhiduu mafcuulkeedii weeye, awliyaa'aha ka dhiganina. Ilaahayna ka cabsada haddaad mu'miniin tihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aad baa loogu soo celceliyey marka suuraddan iyo suurado kaleba muwaalaadka iyo xadhiidhinta gaalada, isu diididda laysu diiday ee laysaga degay. Marar badanna waxaa shardi looga dhigayaa iimaan. Haddaad iimaan leedihiin xadhiidhinina, dadkii iimaanka lahaaya ha xadhiidhinina, taasoo tusinaysa xadhiidhinta la xadhiidhiyo oo caqiidadooda iyo diintooda muwaalaad lagu siiyo iyo qofka islaamnimadiisu inaysan meel wada geli karin. Bal aayadda darsiga inuugu dambaysa waxaynu arki doonnaa iyadoo Ilaahay leeyahay hadday iimaan lahaan lahaayeen oo rasuulka rumayn lahaayeen, gaale xigto kamay dhigteenba. Oo macnaha ma kulmi karta baa la leeyahay inay gaale xigto ka dhigtaan oo diintooda iyo caqiidadooda ku xadhiidhiyaan iyo inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan yihiin, laba meel wada geli kara ma aha. Waidaa naadaytum, markaad u dhawaaqdaan, ila salaati, salaadda markaad u dhawaaqdaan, ittakhaduuhaa, salaadda waxay ka yeeshaan, huswaa, wax lagu jeesjeeso iyo walacibaa, iyo ciyaar bay ka dhigtaan. Daalika sababtu waxaa weeye ay diinta ugu ciyaarayaan biannahum ayagu qowmun, qole inay yihiin oo laa yacqiluuna, aan waxba fahmahayn. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow, hal tanqimuuna, ay maa tanqimuuna, naguma nacaysaan, minnaa, annaga nagu nici maysaan, ilaa an aamannaa, inaanu rumaynay mooyaane, billaahi, Alle, iyo wamaa unsila ilaynaa, wixii lanagu soo dejiyey, iyo wamaa unsila min qablu, hadda ka hor wixii la soo dejiyey oo kutub ahaa, iyo wa anna akarakum, wa bianna akarakum, iyo in badankiinnu yihiin, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Ee qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, mid ka shar badan, min daalika, kaas aad nacaysaan, waxa aad annaga nagu karaahiyeysanaysaan wax ka shar badan ma idinka sheegaa, mahuubatan, xagga abaalmarintana ka shar badan, cindallaahi, Alle agtiisa? Man mid weeyaanoo lacanahu Allaahu, Ilaahay aw lacnaday, oo waqadiba calayhi, Ilaahay u cadhooday, oo wajacala aw ka yeelay, minhum ayaga, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, iyo doofaaro, oo wacabada daaquuta, daaquud iyo shaydaanna caabuday. Ulaa'ika kuwaasi sharun, ayagaa shar badan, makaana, xagga mansilada iyo booskay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, wa adallu, ayagaa lunsanaan badan, can sawaa'i sabiil, jidka toosanna ayagaa ka lunsanaan badan oo jidka Ilaahay ka lunsan. Marka salaada laydinku yeedho waxay ka dhiganayaan, laydinku yeedho, ittakhaduuha huswan wa laciba, wax lagu jeesjeeso ayay ka dhiganayaan, way ku qoslayaan.
Sababtuna waxaa weeye waa inay yihiin biannahum qowmun laa yacqiluun, qolo aan waxba fahmahayn inay yihiin weeye. Marka qofka dhab ahaan caqlilaawaha u ahi waa qofka aan diin Ilaahay fahmin oo diin Ilaahay rumaynin. Caqlilaawaha saxda ahi waa kaas. Caqlaaniga dhabta ah ee caqligiisu shaqaynayo ee caqligiisu sidii Ilaahay rabay u shaqaynayana waa qofka diinta Ilaahay gartay, xaqa Ilaahay ku leeyahay gartay, jidkii Alla ugu talagalayna qaaday weeye. Marka waa qowmun laa yacqiluun. Ahlulkitaabkiibaa waxaa lagu yidhi: hal tanqimuuna mina, ay maa tanqimuuna mina. Mufasiriin badani waxay tilmaameen inay ku soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Yuhuudi u timidoo waxay ku yidhaahdeen: rususha imisaad rumaysan tahay, ama rususha maxaad ka rumaysan tahay? Dabeetana aayaddii 136aad ee Suuratulbaqara ayuu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaanu rumaynay Ilaahay iyo wamaa unsila ilayna, ilaa ambiyadii la taxay iyo wixii Ilaahay soo dejiyey ayaanu rumaysannahay. Markii Nebiyullaahi Ciise la sheegay ayaa waxay dhaheen: diintaada diin ka shar badan annagu ma ogin haddaanu nahay Yuhuud, diintaadu waa shar badan tahay haddaabaad Ciise rumaysan tahay, saasay yidhaahdeen. Oo dee Ciise ayagu waa kuwii maagaya aflagaadaynaya calayhi salaam, ee isla markaana sheeganaya inay iyagu dileen. Marka waxaa la yidhi: miyaad nagu nacaysaan ilaa an aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, inaannu Ilaahay iyo wixii Ilaahay soo dejiyey uun rumaynay mooyaane wax kale miyaad nagu nacaysaan? Waa maya, wax kale naguma nacaysaan. Waxaad kaloo nagu nacaysaan wa anna akarakum faasiquun, iyo intiinna badan inaad faasiqiin tihiin. Halkaas arrin khatar badan bay sheegaysaayo, qofku markuu asagu saaxiibu fisqi noqdo oo fisqiga iyo foolxumada uu dhaqan ka dhigto, wuxuu nacaayoo karaahiyeystaa ahlulkhayrka ayuu nacaayoo karaahiyeystaa. Marka inaad faasiqiin tihiin oo fisqigiinnu batay ayaa waxay dhashay inaad ahlulkhayrkii iyo ahluliimaankiiba karaahiyeysanaysaan oo aad nacaysaan. Oo qofkaasi markaa waxaa la fiican oo keliya inta ahlulfisqiga ah, inta foolxumada ku dhex jirta, intaa uunbaaba la fiicanba. Dadka ahlulkhayrka ah iyo wanaaggu ka muuqdo, xumaanta iska ilaalinaya, dad aan macno weyn lahayn oo maaragtay buu u haystaa. Marka wa anna aksarakum faasiquun, waxyaalahaad nagu colaadinaysaan bay ka mid tahay. Ma idinka warramaa mid ka shar badan mahuubatan xagga abaalmarinta cindallaahi, Alla agtiisa ka sharkiisu badan yahay ma idiin sheegaa? Waa qof Ilaahay lacnaday. Waa Yuhuud baa laga warramaya. Man lacanahu Allah, waa qolo Ilaahay lacnaday oo Alla u cadhooday oo Alla uu ka dhigay alqiradata waalkhanaasiir, daanyeeriya doofaaro, wa cabada daaquuta, daaquut caabuday. Ulaa'ika sharun makaanan, kuwaasaa shar badan xagga makaanada, booska Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo meesha Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, kuwaasaa shar badan, ayagaana jidka ka lunsanaan badan. Waidaa jaa'uukum, markay idiin yimaadaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamannaa, waan rumaynay xaqa. Waa munaafiqiintii Yuhuudda, waataynu hore usoo sheegnay, Yuhuud iyaguna munaafiqiin bay lahaayeen. Waxay odhanayaan aamannaa, xaqa waanu rumaynay. Waqad dakhaluu, walxaal qad dakhaluu, ay idinla soo galeen, bilkufri, gaalnimay idinla soo galeen. Waqad kharajuu, way baxeen, bihi bilkufri, gaalnimadii bayna la baxeen. Wallaahu aclamu, Allahna ku cilmila, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Iimaan bay sheegan, markay idiin soo gelayeenna waqad dakhaluu bilkufri, ay mutalabisiina bilkufri, ayagoo gaalnimo ku dhex jiray idiin soo galeen. Markay baxayeenna waqad kharajuu bihi, ayagoo gaalnimo watay baxeen. Maxay ka dhigan tahay? Horaanna gaalay ahaayeen, ayagoo iimaanla idinma imaanin. Markay idinka idinka baxayeenna ayagoo sidii gaalo ahba idinka baxeen. Maca daalika waxay sheeganayaan inay iimaan leeyihiin oo aamanaa bay odhanayaan, iimaan baanu leenahay bay odhanayaan. Ilaahay baase ku cilmilahoo og waxa ay qarinayaan. Waana dhaqankii munaafiqiintu lahaayeen, inay iimaanna sheegtaan, kufrina ay qarsadaan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran, in badanoo, minhum, ayaga ka mid ihi, yusaaricuuna, inay degdegayaan, fi lithmi, dembi xaalay ku dhex jiraan.
Iyo walcudwaani, collaytan, ama fil ismi, dembi bay u degdegayaan, iyo walcudwaani, iyo collaytan. Marka ismigu dembigii iyo guud iyo si gaara beentii ay sheegayaanay lahaayeen diintaanu rumaynay, iyo walcudwaani, iyo collaytan, dulmi iyo xadgudub. Wa aklihim, cunidda ay cunayaan bay u degdegayaan, assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa kiibaa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Lowlaa yanhaahum, ay hallaa yanhaahum, may ka nahiyaan oo u diidaan, alrabbaaniyuuna, kuwa Ilaahay loo aaneeyey, iyo walaxbaaru, iyo kuwooda cilmiga badani, can qowlihim, odhaahdooda may u diidaan, alihma, dembiga ay odhanayaan, iyo wa aklihim, cunidda ay cunayaan, assuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya ayaa xumaaday. Waxaad arkaysaa kuwii gaaloobay ee munaafiqiinta ahaayoo degdegaya oo yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan, iyagoo u degdegayaad arkaysaa dembiga iyo dulmiga. Waa Yuhuuddii, Yuhuuddii weeyaanoo waxay u degdegayaan fi lismi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub iyo xaaraanta ay cunayaanoo waataynu soo marnay, ribadii bay cunayeen oo xalaashanayeen, aklu amwaali naasi bilbaaqil bay si guud u xalaashanayeen, ilaa aakhirihi, wixii laga xarimay bay xalaashanayeen. Labi'sa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan baabale iyo xumaan lahaaday. Lowlaa yanhaahum, lowlaadani waa tii taxdiidiya la yidhaahdaayo, waxay ka dhigan tahay hallaa yanhaahum, waxay uga nahyin waayeen kuwooda rabbaaniyiinta ah, oo rabbaaniyuun waa kuwa Rabbi loo aaneeyey, Alla ku xidhan weeye. Axbaartu waa kuwii cilmiga badnaa, oo bal markaa u fiirso, qofku hadduu cilmi badan yahay, Rabbi ku xidhan yahay, isagu toosan yahay shakhsi ahaan, asuusan dadkii xumaanta kala hadlin oo xumaanta uga digin, ma badbaadayo. Oo hadda rabbaaniyiin ayagoo ah, axbaar ayagoo ah oo cilmi badan leh, Rabbi kuwa loo aaneeyey oo maaragtay wanaagsan ah ayagu, haddana waxaa lagu haystaa maxay dadka xumaanta uga reebi waayeen, oo ay uga reebi waayeen can qowlihim, odhaahda Yuhuudi ay leeyihiin, alisma, dembiga ay ku hadlayaan, dunuubta Yuhuudi ku hadlaysa maxay u nahyin waayeen? Wa aklihim, cunidda ay Yuhuudi cunaysa, asuxta, xaaraanta ay cunaysa, maxay uga reebi waayeen oo ugu diidi waayeen? Marka qofku inuu saalix yahay keliya badbaadadu ma aha, waa inuu muslixnimona ku darsadaa. Saalix muslixa waa inuu yahay, isaguna wanaagsan, islaax iyo wanaagna ka shaqaynaya. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waa rabbaaniyiintii iyo axbaartii cidda lala hadlaya. Labi'sa maa shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna, kuwa sameeya, oo maxay ah? Inaysan xumaanta dadka ka reebin, inaysan qowlka xun ka reebin iyo ficilka xun. Taasaa xumaan iyo bele lahaatay. Waa meelahay a'immadu culimmadu ka daliishadaan marka usuulu fiqiga la joogo tarkigu inuu ficil yahay. Qofku wuxuu ka tegey oo samayn waayey baa mararka qaarkood sidii ficil oo kale loola dhaqmaa. Hadda nimankan rabbaaniyiinta iyo axbaarta ah waxaa lagu haystaa ka tegiddii ay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay ayagu xumaantii sameeyeen oo kalaa laga soo qaaday. Marka masaa'ilkay soo geliyaan waxaa ka mida maalan, qofkii dhimanayey wuxuu ku badbaadi lahaana aada haysay, waa dhakhtaro, wuu dul yaallaa, wuuna badbaadin karaayo, wuu toli karaa maalan, dhiiggiisuu joojin karaa, wuu diiday inuu joojiyo. Ma loo qabsanayaa mise looma qabsanaya? Sidii buu ku dhintay. Wuu oomanaayo, oon buu u dhimanayay, biyaad haysoo biyihii waad u diiday, ku waraabin maayaa tiya, iska dhimo, wuuna dhintay. A'immo badan baa qabto, waa loo qabsanayaa, oo tarkigan uu sameeyey ficiloo kale unbuu la mid yahay. Inuu biyihii u diidoo saa ku dhintay iyo inuu asagu gacantiisa ku dilay waa isku mid ayay leeyihiin, maadaama shaygii najaadkiisu ku jiray uu kala bakhaylay. Qolyahan saasaa loo haystaayoo xumaantii inay sameeyeen oo kaleyba ka dhigan tahay inay nahyin waayeen oo reebi waayeen.
Alle wixii waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tii, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xidhay weeye, oo gullat, waxaa la xidhay, aydiihim, gacmahoodaa la xidhay. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, odhaahda ay yidhaahdeen ee ah yadullaahi maqluula baa lagu lacnaday. Bal iska daaya, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwa fidsan weeye. Yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaau, suu doonuu wax u bixiyaa. Walayasiidanna, wuu u kordhin doonaayoo u kordhin doonaa, kaiiran, in badan oo minhum, ayaga ka mid ah, maa kii unsila ilayka, lagugu soo dejiyey oo min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudub buu u kordhin doonaa, iyo wa kufraa, iyo gaalnimo. Wa alqaynaa, waxaanu ku tuurnay, baynahum, dhexdooda Yuhuuddii, alcadaawata, collaytan, iyo walbagdaa'a, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Kullamaa awqaduu, mar allaaliya marka ay huriyaan, ay shidaan, naaran, dab markay shidaan, lilxarbi, dagaal ay nebiga la dagaalamaan, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa demiya dabkaas. Wayascawna, way soconayaan, fil ardi, dhulkana, fasaada, fasaad bay la soconayaan. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiya Ilaahay ma jecla. Yuhuuddu Ilaahay way aflagaadayn jireen, ambiyada Ilaahay way aflagaadayn jireen, saalixiinta iyo dadka wanaagsan way aflagaadayn jireen. Dhaqanay lahaayeen wey. Qur-aankuna meelo badan buu kaga warramay. Suuratu Aali Cimraan waxaynu ku soo marnay ayagoo leh: ina Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa, Ilaahayna waa sabool, annaguna waxaanu nahay kuwa waxhaysta. Halkanna waxay yidhaahdeen gacanta Ilaahay maqluula, waa mid xidhanoo laga xidhay inay arsaaqad bixiso ayaa laga xidhay bay yidhaahdeen. Marka gullat aydiihimta in habaar laga dhigo, gullat, ha la xidho, aydiihim, gacmahooda khayr ha laga xidho, oo ducaaun calayhim laga dhigo habaar, iyo in khabar laga dhigo la yidhaahdo gullat, waaba la xidhayba, aydiihim, gacmahoodaa la xidho, ayagaa bukhliga yaqaana. Labadaba laba macnoo ay ku asaxaysa weeye. Waana la lacnadayoo bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, odhaahda ay yidhaahdeen ayaa lagu lacnaday buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dee odhaah khaldan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisana meelka dhac ah. Ilaahay labadiisa gacmood waa laba fidsan weeye. Bal yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuudataani weeye, waa laba la fidiyey. Siduu asagu doonuuna wax u bixiyaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Inuu adiga kugu yareeyo iyo inuu kuu badiyo adiga waxba kaa weydiin maayo. Waa kayfa yashaa, suu asagu doono weeyaan, suu asagu doono weeye. Yadaanka aayaddu sheegtay markaa waa laba sifo oo sifaadka Ilaahay ka mida weeye subxaanahu wa tacaala. Sidaa ay daahirka Qur-aanka ugu soo aroortayna in loo sugaayo waa madhabu ahli sunnati waljamaaca, salafkii, saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin. Sifaadka Alle ee soo arooray sida yadaankan oo kale in daahirkooda lagu socodsiiyo oo la yidhaahdo laba gacmood oo asaga u qalantuu leeyahay oo asaga u munaasib ah oo kuwa makhluuqaadka aan shabihin, kuwa makhluuqaadka aan u ekayn oo la mid ahayn buu leeyahay. Dariiqatu salaf waa taas weeyaan, oo markaa aan lala aadin taxriif iyo ta'wiil iyo wax aan shariicana ku soo aroorin, a'immo muslimiin oo salafna aysan qabin, oo maalan aan la odhanin labada gacmood laba nimcaa laga wadaa ama laba qudraa laga wadaa, aan la odhanin. In sidaa la yidhaahdaana dhowr wejba way ku khaldan tahayoo wejka koowaad ay ku khaldan tahay waxaa weeye waxay khilaafsan tahay daahirkii aayadda. Aayadda daahirkeedu wuxuu ahaa yadaahu, labadiisa gacmood way fidsan yihiin. Daahirkii aayaddu waa kaas. Daahirkaas aayaddana asal waxaa u ah in sidaa lagu socodsiiyo kitaabkiiyo sunnada dawaahirtooda. Haddii la yidhaahdo daahirka ha laga leexdana, waa in loo helaa daliil daahirkaa ka leexinaya. Haddii daahirka laga leexiyo biduuni daliilna, Waa taxriif iyo waxa la yidhaahdo kelimaadkii oo laga beddelaya mawaadicdii Ilaahay ugu talagalay ee dhigay. Wejka labaadaysan sax u ahayni waxa weeye, waxay khilaafsan tahay ijmaacii salafka ummadda. Salaful umma waxay ku ijmaaceen, saxaabadii laga soo bilaabo, in aayaadkan iyo axaadiistan daahirkooda lagu socodsiiyo, sidaas Ilaahay u sheegay in lagu socodsiiyo. Lana soo heli maayo saxaabi keliya ama taabiciintii, dadkii khayrka lagu raacay, oo sifaadkan daahirkooda ka leexiyey, isla markaana meel kale oo meelaha Jahmiyada iyo Muctasilada iyo Ashaaciro iyo ay la aadeena la heli maayo. Marka daahirkii sidii ay ku xambaari jireen way khilaafsan tahay. Aayad Qur-aanna waxaynu ku soo marnay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniinta jidkoodii iyo waddadii lagu yaqaanay in la khilaafaayey inay khatar tahay baynu soo marnay. Qodobka saddexaad oo u dambeeya waxa weeye ay ku khaldan tahay, waxay khilaafsan tahay aayaddu qaabkii u socotay oo macnihii baa fasaadaya. Haddii la yidhaahdo labada gamcood laba nimcaa laga wadaa, nicamka Ilaahay labo iyo saddex iyo 100 iyo kunba way ka badan yihiin. Wax laba nimco la yidhaahdo gaar ah oo ama Qur'aanka ama sunnada ku soo arooray ma jiraan. Haddii laba qudro la yidhaahdo waa la mid, laba qudro oo gaar ah oo adiladu si gaara u sheegeen ma jiraan. Marka maxay ka dhigan tahay? Aayaadkaas iyo axaadiistaas aynu kitaabkiiyo sunnada ku marayno, sifaadka Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay ka warramaya, daahirkoodaas iyo sidaa Ilaahay uga warramay baynu u daynaynaa. Waxaynuna yaqiinsannahay inaysan la mid ahayn kuwa makhluuqaadka iyo aadamaha, inaysan la mid ahayn ayaynu yaqiinsannahay. Yahuuddii baa laga sii hadlay oo wax badanoo waxa Ilaahay soo dejiyey ayaga wuxuu u siyaadinayaa duqyaanan wa kufran, qooq iyo xadgudub buu u siyaadinayaa. Cadaawad iyo isnacayb baanu dhexdooda ku tuurnay. Mar kastoy isdhahaan dagaal gala oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalama, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa dumiya, Ilaahay baa dabkaas demiya oo baabi'iya. Dhulkana fasaad bay la soconayaanoo adduunka dadka soo maray dadka ugu fasaadka badan weeye, ilaa maantana ugu fasaadka badan. Alla wixii walow anna ahlalkitaabi, haddii kuwa kitaabka la siiyey, aamanuu, ay xaqa rumayn lahaayeen, ama aamanuu bimuxamadin sala Allahu calayh waali wasalam, Nebi Maxamed ay rumayn lahaayeen, oo wattaqow, alla ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka dhaafi lahayn, sayi'aatihim, dembiyadoodaanu dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waanu gelin lahayn, jannaati naciim, jannada barwaaqadaanu gelin lahayn. Walow annahum, haddii ayagu aqaamuu tawraata waalinjiil, Towraad iyo Injiil ay ku dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa unsila ilayhim, waxa la soo dejiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyey, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, dushooda waxay ka cuni lahaa, min fawqihim bay ka cuni lahaayeen, wax arsaaqad baa dusha laga siin lahaa, roob baa usoo di'i lahaa. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana arsaaqad baa looga soo saari lahaayo, beeraha iyo waxa la midka ah baa loo soo saari lahaa. Minhum, ayaga waxaa ka mida, ummatun, jamaaca ka mida, muqtasida, dhexdhexaad ah, waa kuwii Nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaiirun, in badanoo minhum ayaga ka midana, saa'a maa yacmaluun, waxay samaynayaan baa xumaan lahaaday buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu boorriyey marka inay iimaan yeeshaan, Alla ka cabsadaan, Nebiga rumeeyaan. Hadday saa yeeli lahaayeenna dunuubtoodaa la dhaafi lahaa, jannooyinna waa la gelin lahaa. Hadday Towraad iyo Injiil oogi lahaayeen oo Towraad iyo Injiil ku dhaqmi lahaayeen iyo wixii Ilaahay soo dejiyey oo xaq ah, waxay wax ka cuni lahaayeen korkoodiyo hoostoodaba. Korkana arsaaqad baa Ilaahay uga soo dejin lahaa iyo roob iyo nicmo iyo raxmad Alle, hoostoodana dhirta iyo dooggaa Ilaahay u soo saari lahaa iyo beeraha ayuu Ilaahay u soo saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, haddii ahlulkitaabkii sidaa lagu yidhi oo la yidhi hadday Towraad iyo Injiil markii ay shaqaynayeen ku dhaqmi lahaayeen, khayrkaas iyo barwaaqadaasaa la siin lahaa, qofkii Islaamka Ilaahay inoo soo dejiyo khaatamulkutub ahaa ku dhaqmana iyo ummaddii ku dhaqantaana, waa min baabi awlaa inay ku barwaaqoobayaan oo ku khayroobayaan.
Ummad dhexdhexaada baa ka mida, waa kuwii nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intooda badan oo aan nebiga rumayninna saa'a maa yacmaluun, waxa ay camal falayaan baa xumaaday. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii dadka, maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey oo min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaadad balaaqaas samaynin oo aadan dadka gaadhsiinin, famaa ballagta, maad gaadhsiinin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii. Wallaahu, Ilaahayna, yacsimuka, wuu kaa ilaalinayaa, min annaasi, dadkuu kaa ilaalin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qolada gaalada Ilaahay ma hanuuniye. Gaadhsii wixii Ilaahay kugu soo dejiyey. Haddii aadad sidaa yeelina, famaa ballaqta risaalatahu, risaaladii Alle maad gudanin. Haddaad wax ka mida qarisid, haddaad wax ka mida sheegi weydid, mana uusan nebigu calayhi salaatu wasalaam qarinin, wax uu sheegi waayeyna ma jiro. Sidii Ilaahay ugu soo dhiibay buu u gudbiyey. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kaa ilaalinayaa dadka. Oo Tirmidi iyo Xaakim iyo kayrkii waxay wariyeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaysan aayaddani soo degin xaras iyo dad ilaaliyuu lahaa, waardiyuu habeenkii samaysan jiray iyo cid ilaalisa, oo saxaabada qaarba habeen ee nebiga ilaalin jireen calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markii ay soo degtay, nebigu wuxuu yidhi: "Insarifuu faqad casamanii Allah", guryihiinni iska kala aada, Ilaahay baa i ilaaliyey. Markaa nebiga waxaa laga ilaaliyey in qudha laga jaroo la dilo oo maaragtay uu gacantooda ku baxo ayaa laga ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow, lastum, ma tihidin, calaa shayin, shay diina kuma dul sugnanin, xataa tuqiimuu tawraata waalinjiil, ilaa yaad Towraad iyo Injiil oogtaan, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydinku soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigii laydinka soo dejiyey. Walayasiidanna, wuu u kordhinayaa, kaiiran, in badanoo, minhum, ayaga ka mid ah, maa unsila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan buu u kordhinayaa, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'saha, murugoonin, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ah ha u murugoonin. Kuwan kitaabka la siiyey ayaa waxaa lagu yidhi: wax aad ku dul sugan tihiin oo khayr iyo wanaag diina ma jiro xataa tuqiimu tawraata walinjiil, ilaa yaad Towraad iyo Injiil oogtaan. Oo dee Towraad iyo Injiil oogiddeeda waxaa ka mid ah wixii Towraad iyo Injiili ka warramayeenoo Nebi Maxamed tilmaamihiisa ah iyo kitaabkiisa iyo xaqa aw wado inaad raacdaan oo rumaysaan oo ku dhaqantaan. Waa oogidda Towraad iyo Injiil la oogayay ka mid tahay. Ilaa yaad taa la timaadaanna wax xaqahood ku dul sugan tihiin iyo wax khayrahood leedihiin toonna ma jiro, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Khayrka laguu soo kordhiyey baaba ayaga dhibaato usii ziyaadin. Walaa yaziidanna, yaziidanna faacilkeedu maada dambe weeye. Walaa yaziidanna kaiiran minhum, maa kiibaa u ziyaadinaya, unsila ilayka min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey baa wuxuu u kordhinayaa duqyaanan wa kufran, xadgudub iyo gaalnimo. Oo marka la soo dejiyo aayad cusub, suurad cusub, ayagu waxay ka sii qaadayaan xadgudub iyo kufri iyo gaalnimo ay ka sii qaadayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, kuwaa gaalada ana ha u murugoonin, ha u nixin, meel xun bay ku dambayn doonaan. Ayib. Ina aladiina duulka aamanuu iimaan kale, waladiina haaduu, kuwa yuhuudoobay, iyo wasaabi'uuna, iyo kuwa saabi'iinta la yidhaahdo, waa koox yuhuud ka mida waa la yidhi, waa kuwa dabka caabuda waa la yidhi, tafaasiirtaasaa ku jirta, iyo wanasaara, iyo kuwa kiristaanka ah. Man aamana, ka rumeeya oo billaahi alla rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaame, oo wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya. Walaqad akhadnaa, xaqiiqa ahaan waxaanu qaadnay, miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii baanu qaadnay. Wa arsalnaa ilayhim, waxaanu u soo dirnay, rusulaa, rusul baanu u soo dirnay. Kullamaa jaa'ahum, markastuu u yimaado, rasuulun, rasuul markuu ula yimaado, bimaa shay oo laa tahwaa, aysan jeclaysanahayn, anfusuhum, nafahoodu, fariiqan, koox ambiyada ka mida, kadabuu, way beeniyaan, wa fariiqan, koox kalena, yaqtuluuna, way dilayaan.
Kuwa iimaan kale, kuwa Yuhuudda ah iyo wasaabi'uuna. Suuratulbaqarana waa ku soo marnay. Saabi'iinta yaa loo jeedaa? A'immada qaarkood waxay dhahaan waa firqatun min alyahuud, waa koox Yuhuud ka mid ah, oo Yuhuud baa qayba ahaydee qayb ka mida un weeye, oo waxyaalo Yuhuudda kale xalaal u ah ayay ayagu xaaraam u arkayeen, waxyaalo Yuhuudda kale xaaraam ka ahna ayagu way xalaashanayeen. Marka Yuhuudday wax kaga duwan yihiin, laakiin waa firqo iyo koox Yuhuud ka mid ah. Assaabi'uuna in la yidhaahdo waa kuwa qoraxda caabudana waa tafsiir. In la yidhaahdo kuwa caabuda ee dabka caabuda waa tafsiir. Iyo kuwa nasaarada ee kiristaanka, dhammaantoodba intaaba kii Ilaahay iyo qiyaamo rumeeya, camal saalixa sameeya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wixii hore loo qabsan maayo iyo dembigii hore, waxay noqon doonaan dadka aan cabsi iyo murugo toonna arki doonin. Reer Bani Israa'iil baanu ballantii ka qaadnay buu Ilaahay yidhi, wa arsalnaa ilayhim rusula, rusul badanna waanu u soo dirnay. Marka rasuul ula yimaado wax aysan bimaa laa tahwaa, waxaysan jeclaysanahayn naftoodu, qayb ambiyada ka mida way beenin, qayb kalena wayba dilayaanba, qayb kalena wayba dilayaan. Waxasibuu, waxay u maleeyeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, anlaa takuuna, inaysan ahaan doonin, fitnatun, cadaab inuusan ahaan doonin. Ambiyadan ay beeninayaan, qaybna ay dilayaan, inaan cadaabba ka dhalin doonin bay u maleeyeen. Fitnatun, cadaab inuusan ka dhalan doonin bay u maleeyeen. Facamuu, way indhabeeleenoo, facamuu, way indhabeeleenoo xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu, wayna dhagabeeleen, xaqa dhagaysigiis bay ka dhagabeeleen. Uma taaba Allaahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay markay toobad keeneen. Uma camuu, haddana way indhabeeleenoo, wasammuu, way dhagabeeleen, kaiirun, in badanoo minhum ayaga ka mida, kufrigii bay ku laabteen. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, kii arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan buu arkayaa. Laqad kafara, xaqiiq ahaan way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, almasiixu bnu Maryama, waa Masiixa ina Maryama ah. Kuwii sidaa yidhi waa gaaloobeen. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbakum, Rabbigay iyo Rabbigiin ahaa. Innahu, amarku wuxuu yahay, man yushrik billaah, qofka Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannuu ka xaaraam yeelay. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisu, wa ma'waahu nnaar, hoygiisuna naar weeye. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiinna ma laha wax u gargaara iyo cid heel u noqota. Aayadda hore waxasibuu anlaa takuuna fitna, aayaddii horey ku xidhantahay iyada ka horraysay. Ambiyadii qayb bay dileen, qaybna way beeniyeen. Waxaana dannigooda iyo malahooda khaldani ahaa arrintaa inaan ciqaab iyo cadaab ka dhalanayaa jirin. Kelimatu fitna horeynu u soo tilmaannay, macaani badan bay Qur-aanka ugu soo aroortaa. Macaanida weliba badan ee aada ugu soo aroorta cadaab baa ka mid ah. Marka inaan cadaabba ka dhalanahayn oon laysu qabsan doonin ambiyada la dilaye la beeninayay bay isugu malaayeenba. Way toobad keeneenoo Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Haddana gaalnimadii bay dib ugu laabteenoo camuu wasamuu, mar kale haddana indhola'aan iyo dhegala'aan xaqa ay ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen baa ku dhacday in badanoo iyaga ka mid ah. Waxaa gaaloobay kuwii yidhi ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, kuwii Masiix Ciise calayhi salaam Rabbi ka dhigay waa kuwa gaalooboo diinta Ilaahay bannaanka ka jooga weeye. Nebiyullaahi Ciise wuxuu kula hadlay baa laynoo sheegay. Marka Masiix baa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iilow, ucbudu llaha Rabbii wa rabbakum, waxaad caabudaan Ilaahayga idinkana Rabbigiin ah, anigana Rabbigay ah, labadeennaba. Qofka shirki sameeyana Ilaahay janno waa ka xaaraam yeelay, hoygiisuna waa naar. Marka Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagoo nebi Ilaahay ah, in khasaa'istii Ilaahay lahaa la siiyo oo la baryo oo la magan galo oo wixii Ilaahay lahaa la siiyo.
Waxaa la sheegay inay shirki iyo diinka bax tahay, waxa lagu gelayaana ay naar tahay, jannana la yskaga xarimayo. Ciddii asagaba ka sokaysa oo ama weli ah ama sheekh ah ama wax uun kala taytal kale uun wataana waa min baabi awlaa. Haddii nebi Ilaahay oo la baryey, la magan galay, la tuugay, naar lagu gelayo, jannana la iskaga xaaraam yeelay, mushrikna lagu noqday, cid allaaliya ciddii makhluuqaad ah oo kalena ambiyada Ilaahay way ka maqaam hooseeyaan. Qofka weliga ahi ambiyada Ilaahay wuu ka maqaam hooseeyaa, qofka saalixa ahi ambiyada Ilaahay wuu ka maqaam hooseeyaa. Cid kasta oo markaas soo gasha halkaasoo wax la weydiisto oo khasaa'istii Ilaahay la siiyana waa qof la caabuday, waxa la sameeyeyna shirki baa la dhahaa. Shirkigiina halkaasaa la dhigo, innahu man yushrik billaah, qofkii Ilaahay wax la wadaajiyaa, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, janna waa ka xaaraam. Markaa shirkiga meel foguun ha u doonin marka lagu yidhaahdo mushrikiin laga hadlo oo mushrikiintii wakhtigii nebiga joogi jirtay ee asnaamta caabudi jirtay iyo kuwaan Ciise caabudo iyo keliya ha u arkine, qof kastoo wixii Ilaahay lahaa iyo khasaa'iskii Ilaahay u gaarka ahaa meel kale u leexiya oo cid kale weydiista wixii Ilaahay la weydiisan jiray oo magangelkii Ilaahay la magangeli jiray meel kale la aadaayay waa mushrik, xukunkiisuna halkan uu imaanayaa. Wamaa lilaalimiina min ansaar. Laqad kafara, xaqiiqa ahaan way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay haalisu halaahatin, saddex wuu saddexeeyaa kuwii yidhi, oo waa saddexoo waa Alle iyo Ciise iyo Maryam, saddexdaasuu saddex ku yahay qofkii yidhi, kuwaasi waa gaaloobeen. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa ilaahun waaxid, macbuud keliya mooyaane. Wain lam yantahuu, haddaysan ka hadhin, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oo ah Ilaahay baa haalisu halaahatin ah, layamasanna, waxaa taaban doona, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah, cadaabun aliimun, cadaab kulul baa taaban doona. Afalaa yatuubuuna, miyaysan toobad keenahayn, ila Allah, Ilaahay miyaysan u toobad keenahayn oo wayastakfiruunahu, Ilaahay aysan dembidhaaf weydiisanahayn? Wallaahu gafuurun raxiim, Allana waa Alla dembidhaaf badan oo naxariis badan. Bal u fiirso, kuwii Ilaahay qayrkii caabudayey ee haalisu halaahatin lahaa ayaa Ilaahay toobadda u bandhigayaa. Qofkii muslim ahaa ee gaf iyo khalad ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo toobad aqbalkiisu waa uga dhow yahay kaa Ilaahay qayrkii caabudaya. Malmasiixu, Ciise muusan ahaanin Masiixii ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihi, asaga hortii, alrusulu, rusuli ay tagtay. Rasuul uun rasuul kale ka horraysay weeye. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, waa mid sidiiqa ah weeye. Martabada sidiiqiintu waa martabada ambiyada ku xigta weeyaan, oo dadkii gaadhay Abubakar Sidiiq uu ka mid ahaa. Qofka iimaankiisa iyo rusuukhiisu au aadka u sarreeyo ee iimaankiisu meesha ugu sarraysee bacda alambiyaa qof gaadhi karo, qofka gaadhay ayaa sidiiq la dhahaa. Markaa sidiiqad bay ahayd, iimaankeedu wuxuu gaadhay dadka saalixiinta ah ee aan ambiyada ahayn meesha iimaankoodu gaadho halka ugu sarraysuu gaadhsiisnaa. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise iyo hooyadiiba ya'kulaani, laba cuno bay ahaayeen, addacaama, cuntaday cuni jireen. Cuntaday cuni jireen maxaa loo yidhi? Qof baahanaya oo cunto cunaya dee macbuud iyo ilaah ma noqon kara weeye. Sida makhluuqa caadigaa bay cuntada u cunayeen, bashar min albashar bay ahaayeen. Ma mutaan markaa inay ilaah iyo macbuud noqdaan. Undur, fiiri buu Alla yidhi, kayfa sida nubayinu aanu ugu caddaynayna lahum ayaga al aayaati, aayaadka saanu ugu caddaynayna bal fiiri. Uma ndur, waxaad fiirisaa, annaa kayfa sida yu'fakuuna, xaqa looga leexinayo fiiri. Bal xaqa sida loogu caddeeyey iyo haddana kayfa annaa yu'fakuuna, ay kayfa yu'fakuun, xaqa sida looga leexinayay xaqa u weydaaranayaan bal fiiri. Qul waxaad tihaa Nebi Maxamedow, atacbuduuna, miyaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla sokadii ma waxaad caabudaysaan, maa shay oo laa yamliku lakum, aan idiin hananahayn oo idiin tari karin, Daran walaa nafca, dhib iyo dheeftoonna. Wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, waa Allaha maqalka badan ee cilmiga badan. Cid kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, loo qayshado, la baryo, ayaa tilmaanteedu sidan tahay. Laa yamliku lakum daran waxay ka dhigan tahay laa yamliku lakum daran in taraktum cibaadatahu. Cibaadadiisa haddaad ka tagtaan wax dhib ah idiinma geysan karo. Walaa nafcan, haddaad caabudaanna wax au idin siin karaa ma jiro. Oo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo ambiyada kaleba haddii la caabudo oo la baryo oo loo yeedho, dhib iyo dheef ma keeni karaan. Haddii laga tagana sidoo kale, oo macnaha cibaadadii Ilaahay loo gooni yeelo oo aan Ilaahay mooyaane cid kale la caabudin, xaaladdu laba gooraaba waa daran walaa nafcan midna ma keenayaan. Haddii ambiyadii Ilaahay saa yihiin, wixii ka sii hooseeyana waa min baabi awlaa, dur iyo dhib midna ma keenayaan. Waxyaalaha ugu xunee qofka ku dhacayna ka mid tahay ee ugu liita qofku inuu dhib iyo dheef ka rajeeyo cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Oo qofka haddii qalbigiisu meelaan Ilaahay ahayn ku xidhmo oo is yidhaahdo cidaan Ilaahay ahayn baa dhib iyo dheef gacanta ku haysa, jiman buu ka baqayaa, shayaadiin buu ka baqayaa ama dhib iyo dheef ka raadsanayaa, awliye iyo kuwo dhintay iyo kuwo qubuurta galay buu daba joogaa, intaas ambiyada Ilaahay buu baryayaa. Meel aan Ilaahay ahayn dhib iyo dheef hadduu u raadsado, dhibaato iyo faqri aan demin unbaa daba socon iyo qalbigiisoo mar kasta gubta. Halka lagu qaboobaayey waa in dhibta iyo dheeftaba xagga Alle loo raadsado subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay, Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyayow, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, guluwan, xadgudub oo hayra alxaqi aan xaq ahayn, oo xadgudub oo dhan baan xaq ahayn markaas. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qolo hawadeeda ha raacina, qoladaasoo qad dalluu lumay, min qablu, hadda ka hor lumay, wa adalluu lumiyey, kaiiraa, unaasan kaiiran, dad badanna lumiyey, oo wadalluu hallaabay, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaana ka hallaabay. Qolo ayagu luntay, dadkiina lumiyey, wadalluu can sawaa'i sabiil, jidkii toosnaana ka habaabay, ha raacina. Kaasi waa kee? Waa qof walboo Ilaahay qayrkii caabudaya, waa qof walboo Ilaahay qayrkii u yeedhanaya ayaa tilmaantiisu saa tahay. Lucina, waa la lacnaday, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa calayhi salaam, wa Ciise bni Maryama, iyo Ciise bnu Maryama carabkiisa. Maxaa loo lacnaday? Daalika, sababta loo lacnaday waxaa weeye bimaa casow, waa cisyaankii ay sameeyeen iyo madax adaygay diinta ku madax adeegeen. Wa kaanuu, wa bimaa kaanuu, iyo wixii ay ahaayeen, yactaduuna, kuwii xadgudba. Maadaamay xadgudbi jireen, Nebiyullaahi Daa'uud carabkiisa waa lagu lacnaday, Nebiyullaahi Ciise carabkiisa waa lagu lacnaday. Macnaha lacnadooda waxaa lagu soo dejiyey ambiyadaas iyo ambiyada kaleba. Kaanuu waxay ahaayeen, waxyaalihii lagu lacnaday waa kuwan: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska nahyin, can munkarin, munkar oo facaluuhu ay sameeyeen. Munkarkay sameeyeen iskamay nahyin jirin. Labi'sa maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Wixii ay samayn jireen oo qaarkood inuusan qaarka kale xumaanta ka reebi jirinabaa xumaaday. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran, in badanoo minhum ayaga ka mid ihi, yatawallawna, inay xigto ka dhiganayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ayay xigto ka dhiganayaan. Labi'sa maa shay baa, labi'sa maa kiibaa xumaaday qadamat ay u hormarisay lahum ayaga anfusuhum, nafahoodu waxay u hormariyeen oo ay hormarsatay ayaa xumaaday. Waxaasi muxuu ahaaday? An sakhita allaahu weeye, in Ilaahay u cadhooday, calayhim, dushooda u cadhooday. Wa filcadaabi, cadaabkayna hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. Waxaa xumaaday waxa ay hormarisay naftoodu oo muxuu yahay? An sakhita allaahu ay sakhat Allaahi weeye. Anta iyo ficilka ka dambeeya masdarka laga dhalaalinayaa loo jeedaa hadda. Sakhadkiiyo cadhada Ilaahay dushooda ku dhacday ayaa fool xumaaday, cadaab bayna ku waarayaan. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen kuwa munaafiqiinta ahi, yu'minuuna, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahay hadday rumayn lahaayeen, iyo wannabiyi, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Iyo wamaa unzila ilayhi, waxa nebiga lagu soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, ma ittakhaduuhum, gaalada kamaysan dhigteen, awliyaa'a, xigta kamay dhigteen, gaalada xigta kamay dhigteen. Walaakina, hase yeeshee, kaiiran, in badanoo, minhum, ayaga ka mid ihi, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadday iimaan lahaan lahaayeen oo ay Ilaahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebiga lagu soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, ma ittakhaduuhum, gaalada kamay dhigteen, awliyaa'a, xigto. Maxaa meeshaa ka muuqata? Waxaan meel geli karahayn oo wada geli karin qof Ilaahay rumaysan, nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumaysan, haddana gaalo xigta iyo awliye ka dhiganayaay, labadaasaan isqabanahayn. Walaakina kaiiran, in badanoo, minhum, ayaga ka mid ihi, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.